Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo digaag foorna la-aan ah, cabitaan basbaas iyo casriyo burdonuts. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digaag ayaan dabka soo saaray. Ugu horeyn waxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar kabsar caleen iyo barbarooni aan isku soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah iyo qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa biyo. Kadib marka hore maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Markay soo karkaraan kadib, dabka ayaan dhexdhexaad ugu dhigayaa. Digaag ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 25 daqiiqo. 25 daqiiqo kadib digaaga markana diyaar waaye, way soo bislaadeen. Saxan ayaan saarayaa, maraqana waa miirayaa, gees ayaan iskaga dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah subag iyo saliid aan isku soo daray. Subag iyo saliidda markay soo kululaadaan kadib, maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayara iyo filfil iyo caleenta bay leaf. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub ah. Kadib markana maxaan kusoo darayaa afar xaba basal aan si yaryar usoo jarjare. Markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana way soo bislaatee, diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa digirta cagaaran aan biyo kusoo kariye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo hole. Kadib maxaan kusoo darayaa laba qaada yar xawaajiga bariiska ama pilau masala. Kadib intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib marka hore bariiska ayaan shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, bariiska markana si fiican ayuu u shiilmay. Markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib haddana intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa maraqi aan marka hore digaaga ka miirayay oo karkarayo. 3 bakeeri bariis maxaa ku filan 5 bakeeri oo maraq ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo ah. Kadib markan waan daboolayaa digsiga, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabay, maraqa markana wuu soo gursadee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa sacfaraan oo laba nooce. Maxaan isticmaalay yellow iyo orange. Kadib markan maro ayaan ku daboolayaa. Dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bariiska markana diyaar waaye, sida qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aada u macan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga eh. Markana digaag ayaan shiilayaa, insha Allah la socod wanaagsan.
Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 4 qaado oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji burbuur iyo hal qaado yar xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadadan yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar paprika. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa sacfaraan oo orange ah. Kadib maxaan kusoo darayaa raqay aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa wax yar soya sauce. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku qasayaa biyo. Asxaabteyda qaaliga ah, sooska markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa digaaga. Digaaga ayaan si fiican u marinayaa. Dhinaca kale saliidda ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kululaato digaag ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabay, chickenka markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Markana maxaan sameysanaynaa basbaas, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada qudaarta ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 3 xabo yaanyo aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xabo basal iyo toon ilaa iyo 5 xaba. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib markan maxaan ku darayaa raqay aan soo miire. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 10 xaba. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, markana basbaaska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kululaata kadib intii aan isku soo shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib markaan dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Muddadaasna maxaa la rabaa inaa usoo noqotid aa qaadada marisid. Asxaabteyda qaaliga ah, 20 daqiiqo kadib basbaaskeenii markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa raqay aan biyo kulul la dhigay ilaa iyo hal saac. Marka hore raqayga ayaa miirayaa. Asxaabay, raqayga markaan miiro kadib maxaan kusoo shubayaa 5 bakeeri oo biyo ah iyo xoogaho oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada dhadhanka ayay simeysaa. Sokorta iyo biyaha maxaa fiican inaad ka dhadhamisid, raqayga isku mid ma ahan. Kadib markaan intan ayaan si fiican isku darayaa marka hore. Kadib maxaan kusoo darayaa baraf. Asxaabay, cabitaankeenii raqayga markana diyaar waaye. Waa cabitaan aada u macaan badan, aadna u fudud. Raqay markaa cabitaan ka sameynaysid maxaa fiican sokortii biyaha aad inaa qiyaasatid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii qadadeennii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo digaag aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa casrigeeni galabta oo bur donuts ah, insha Allah. La socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaan ku shubayaa hal galaas oo caano qandace. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar iyo nus oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan ku darayaa hal xab ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar vanilla carfisa. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa bur. Bur marka hore labo bakeeri ayaan kusoo darayaa, bakeeriga saddexaad kiskis ayaan ugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aa si fiican u xashtid ilaa iyo 8 daqiiqo ama ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquli ayaan ku ridayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib burka markana wuu soo qamiiray. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib waan jarjarayaa.
Asxaabay, burka markaan jarjaro kadib tray ayaan saarayaa, kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa. Maxaan rabaa mar labaad inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib saliid ayaan dabka soo saartay. Burka markana wuu soo qamiiray. Saliidda markay wax yar soo kululaato, aaday kaa kululaanin, ayaa markana burka kusoo ridayaa, dabkana aadaa u gaabiye. Asxaabay, burka dhammaantood markana waan soo bogay. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Saxan ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa nus bakeeri sokor, wax yar ayaan soo shiiday. Kadib markaan maxaan ku darayaa qorfo shiidan. Sokorta iyo qorfa ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana burka ayaan soo qaadanayaa, sokorta ayaan dhex gelinayaa, sokorta ayaan si fiican u marmarinayaa. Stepkan haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Dhammaantood insha Allah markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyntii burkeeni casriyaha bur donuts sidan ayuu kusoo baxay, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa bur aada u fudud, aada u macaan badan, aada u caraf badan, qof walba sameyni karo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like i sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa muuqaalkan. Muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.